Waayo haddii dibadiyo gudaha gumaystay kusoo damacsho dalkaygu dhiiggayga daata u daadin.
Kulan lagu dhiirigelinaya ciidamada qalabka sida uu soo qabanqaabiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa kasoo qayb galay taliyaasha ciidamada booliiska, militariga, asluubta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyaashii hore ee ciidamada qaarkood iyo siyaasiyiin, iyadoo inta uu kulanka uu socday laisku xasuusiyey halyeeyadii u shahiiday difaaca dalka iyo dardargelinta amniga caasimadda. Xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxay tilmaameen doorka taliyaashii ciidamada qalabka sida ay ka qaateen dardargelinta amniga.
Dad karaamo iyo sharaf iyo magac iyo dugsi aanu dugsanayno ayay ahayd. Soomaaliya halkaa idinkaa gaadhsiiyey, ka dhargi kari maayo inaan ku celceliyo maanta oo dhan. Faankaan idinku faani jirnay dhammaantiin, guulaha gaadheen markaynu cadowga la dagaalamaynay waa laydin wada hayaa, waa laydin ogyahay.
Meeshaani waa meel la iskugu yimid. Walaalkay waxaan rabaa inaan idhaahdo Allah ku barakeeyo. Waxaan madaxda qaranka oran lahaa, haddii maanta madaxweyne joogo, ninkan ciidan kale meel kale ha la geeyo, meeshaan nin cusub ha loo dhiibo, oo meel ilaa waa meel dhaqan, waa meel keliya kaxayn rabta. Waxaa la rabaa meel walba oo qof mas-uuli joogo, waxaa la rabaa marka uu ka tegayo inuu uga tago wax loo aayo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Sarey Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareygaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxay faahfaahiyeen ujeedada kulanka.
Ajibaadaadna soo ajiibteen inaynu maanta qadadan saaxiibtinimo, qadadan isxasuusin, qadadan muxuu ahaa in odayaasheenna, sareeyaashii ciidamada iyo madaxdii kaleba, rag iyo dumarba, inay ogaadaan in weli shucladii ay shalay shideen inay weli daaran tahay, aysan demin, weli quluubtii wadaneedu inay jirto, weli ardadoodii ama saraakiishoodii yareerayd markaasna waxaa la leeyahay wuu is yaraynayaa moogta, inay weli wadaan oo ay meeshii ka wadaan ay uga tageen, walownaan gaari karin, laakiin aan isku dayno ugu yaraan inuusan shucladaasu demin.
Waxa weye runtii waa taariikh waxa weye aan la heli karin. Waxaan maalintii dhaweyd waxaan ku yiri waxaan ka xumahay inkastoo aan soo gaaray, laakiin musawiradii waan ka qatimay, laakiin at least shaag waxbaan ka cabay maalintii hore. Marka kalaabkan iyo ciddii asaasaba mahad baan u celinayaa. Waa taariikh weeye runtii intaanoo Soomaaliya oo xilal aada u kala gedisan ka soo qabtay dalkan, dareemi kara dalkan qiimaha uu lahaan jiray iyo qiimaha naga maqan maanta aan dareemayno. Aad baan mahad u celinayaa Bashiir oo caan ku ah ee soo dhaweynta iyo fanka iyo hal abuurkana. Waxaa leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Sareygaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in taariikhda ciidamada asluubta iyo marxaladihii ay soo mareen iyo halka ay maanta taagan tahay.
Markaan arko nin ciidanka asluubta ee la yidhahdo waa Ismaaciil Axmed taliye, waa igu dhega kalgacalka kaa kiisaan baan u hayaa,
Jidka intaan soo marayna wiilal yaryar walahi na joojiya diiday isaga markay arkaan.
mahad baan u celinayaa kuwa aanay aqoon markii hore oo markaa maqlay, iyagana mahad baan u celinayaa qabanqaabada iyo had iyo goor meesha wanaagsan ay iska taagaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.